Ugu horeyn waxaan rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiyo noo suurageliyey kulankan qiimaha badan, sharafta badan, oo maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii sideedaad, sax, 2019, ciwaankiisuna oo ahaa isbarasho iyo soo dhoweyn aan ku soo dhoweyneynay taliyaha qaybta 21aad, Taliya Qooje, iskuna baranayeen saraakiishiisii kala tirsaneed qaybta 21aad. Wuxuu nagu soo gabagaboobay si fiican. Waxaa nooga soo baxay qodobo: kow, in wada shaqayn dhab ah la yeesho; labo, in cadowga si wada jir ah looga hortago; saddex, in awaamiirta si toos ah loo kala qaato. Taliyaha qaybta 21aadna aan ka amar qaadano haddaan nahay saraakiisha qaybta 21aad. Anoo ah taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad, waxaan si toos ah ula shaqaynaynaa ugana amar qaadanaynaa taliyaha qaybta 21aad. Waxaa xusid gooniya mudan in saraakiishu dhammaantood ay u diyaar garowsan yihiin inay amniga sugaan, cadowga ka hortagaan, dowladda federaalka ah mas-uuliyiinteeda sarsare iyo qeybaheeda kala duwanna ay soo dhoweeyaan si aan kala har lahayn. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ugu horeyn ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, Sheekh Maxamed Shaakir, guddoomiyaha madaxa xukuumadda Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca. Halgankii iyo juhdigii ay ku bixiyeen ayagoo wada jir ah in maanta ay meeshan soo gaarto midnimada noocan ah, in qarankii Soomaaliya uu hana qaado meeshaani, in lagu midoobo micnaheeda wuxuu lamid yahay in qarankii Soomaaliya uu kor u kacay, sababtoo gobollada dhexe waa laf dhabartii Soomaaliya. Marka waxaan mar kale u mahad celinayaa mas-uuliyiintaas ugu horreeya ra-iisul wasaaraha Sheekh Maxamed Shaakir iyo Macalin Sheekh Xasan. Muddo fara badan ayay waxay ku bixiyeen sidii loo midoobi lahaa, kala xirxirka iyo dhibaatadana looga kala macnaha looga badbaadi lahaa, cadowga Soomaaliyana dhabarka looga jebi lahaa. Marka waad ku mahadsantihiin. Weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan si qaasa ugu sii mahad celinayaa in uu muddo 2 bilood ku dhowaad ah oo halkan u fadhiyey, shaqadii guud oo Soomaaliyana u hayey qayb ka midna halkan uu muddo ugu hayey, una dulqaatay, kuna soo gaarsiiyey in maantay qaybihii dowladda kala duwanaa ay si toos halkan ugu shaqeeyaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaad ku mahadsantihiin sida sharafta leh oo aad shirkan maantay qada sharafkan uu noo sameeyey taliyaheena qaybta 21aad, Mudane Qooje, aad uga soo qayb gasheen, u soo ajiibteen, una tusteen taageerada aad u haydaan iyo waa shaqeynta. Mahadsantihiin.